Aad umahadsan tahay. Meel gooska oo ku yaala inta udhaxaysa deegaanada Laandheer iyo Huurshe oo ka watirsan gobolka Galguduud, waxaa maanta ka dhacay dagaal udhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda deegaanka Bangeele iyo sidoo kale deegaanka le Huurshe oo ka tirsan gobolka Galguduud. Dagaalkaas waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ilaa lix ruux ayaa dagaalkaasi ku geeriyootay sida la wariyo, 10 kalena waa ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhaawaceeda loo kala qaaday degmooyin ka baxsan halka dagaalka uu ka dhacay oo ah Cabudwaaq iyo sidoo kale degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Dadkan waxay ku dagaalamayaan deegaaminsi iyo dhuldaaqsimeed deegaankaas ku yaala. In muddo ah ayayna isku horfadhiyeen deegaanka lagu dagaalamay. Ilad kala duwan oo deegaanka waxay xaqiijinayaan in khasaaraha ka dhashay dagaalka intaas oo ka badan yahin, laakiin il rasmiya oo xaqiijinaya ma jiraan marka laga reebo dadka deegaanka oo ayagu sheegaya in lix qof ay geeriyootay halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Ano qabiil ayuu dagaalka ku salaysan yahay, mana jirta ilaa had cid ku baxda oo ku aadan sidii loo kala qaadi lahaa maleeshiyaadka booliiska hor fadhiya deegaanka, taasoo sababi karta in xilli kasta ay dagaalamaan. Ma jirto wax war oo kasoo baxay Galmudug iyo waxgaradka dadkan dagaalamaya. Xiriir aan la sameynay waxayna xaqiijiyeen dadaalla ay wadaan, laakiin ilaa hadda aysan jirin cid ku baxda dagaalkaas.
Xasan, waa masan tahay. Maadaama aad sheegtay in muddaha halkaas iska hor fadhiyeen, soo ma ahin in dadaalo fara badan ay ka galaan maamulka iyo dadka dhaqanka ah ee halkaa ku sugnaa? Maxaa sababta arrintaas looga gaabiye ay tahay lagugu sheegay adiga?
Mas-uuliyiin kala duwan oo Galmudug aan la hadalnay waxay sheegeen in dadaalla ay wadaan, laakiin ilaa hadda aysan mara dhalin. Waxaa laisku hayay waxay tahay deegaamaysi cusub oo deegaanka laga sameeyey, taasoo si weyn muran u dhalisay, islamarkaasna sababtay in dadka deegaanka ay dagaalamaan. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalkaas kahor inta usoo dhicin xiriiro kala duwan mas-uuliyiin ah ay la sameeyeen, dadaalna ay bixiyeen, laakiin aysan guulaysan, islamarkaasna ay keentay in ay dagaalkaas u dhaco. Dadka deegaanka waxgaradkooda oo la hadalnay waxay sheegeen in dadaalo ay socdaan, islamarkaasna la doonayo in xaaladii meeshaasi ka dhalatay la qaboojiyo, maleeshiyaas is hor fadhiya la kala qaado, xiisada taagan xal loo helo.
Iminka goobta lagu dagaalamay yaa gacanta ku haya ogaantaada?
Ilaa hadda ma jirto ilaa rasmi oo xaqiijinaya cidda gacanta ku haysa, laakiin maadaama ay yihiin dagaal beeleed, deegaanka waa iska xiisa dagaalama maleeshiya beeleed ba waxa la xaqiijiyay in dhinacyada ay ka joogaan oo aysan jirin cid markaasi si gooni gacanta ku hayso.
Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, dadka deegaanka ee dushooda lagu dagaalamay maxaa soo gaaray, xageyse ku sugan yihiin?
Ma jirto cid rasmi oo xaqiijin karta khasaarada shacabka kasoo gaaray, maadaama dhulku dhul banaan oo ahaa, laakiin waxaa la xaqiijiyay in khasaare dagaalkaas ka dhashay oo lix gaaray, dhaawac oo tobanee kale ku dhow yahay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.